Siyaasiyiinta maamul goboleedkan Gaarisa ayaa walaac xooggan ka muujiyey weeraradii isxigxigay ee Xarakada Shabaab ay ka fuliyeen qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedkan Gaarisa.
Fikiraa inuu maaragtay hadda ka dambe jaamacad bugo oo maaragtay waxyaala fara adduunka aad ugu weyn. Waad fahanteen, sooma? Marka bahalka RPG ga markuu soo dhaco, meeshaa la banayni. Annaga maxaa rabnaa? Marka waxyaalaha dowladda awsh waan u sheegaynaa dowladda recommendationka kamid tahay. Annaga macuusley baan rabnaa, macuusley ha noola sameeya annaga. Maxaa yeelay hadda dhibaatada rag rakuub ku socdo oo wareego oo patrol sameeyo oo meel walba tagaan loo baahan yahay. Marka arrintaa iyo maxay hadda waxba nooma dhino. Iskuullihii Mandheera, Wajeer, Gaaris, iskuul maanta macallin u jooga ma laha, waa lasoo wada xiri. Isbitaalada waa lasoo xiri. Maxaa ku xigaa marka dambe? Police stationada in la xiro. Ninkii ammaanka ilaalina, askariga, police station haddii la xiro, Kenyada hoosena annaga hadda uma gudbi karno. Dadka waxay ka cabanhayaan Soomaali baa dhulkii la wareegtay, Soomaali baa ganacsi la wareegtay. Marka hadda meelna qaadi karta annaga oo hoos nooga banaan Kenyada hoose ma laha meeshan. Marka waa inaan difaacno, waa in dalka aan, maxaa la dhihi jiray, dadka waxyaalaha fikradda qaldan laga dhaadhicinayo waa inaan u sheegno, culummada, dhammaan odayaasha, siyaasiyiinta, wax walba. Arrintaa marka waxaan rabaa inaan halkaa kusoo koobo. Waxaa kaloo idinka aan iloobay oo inaan ku darabo oo arrimaha xasaasiga, yacni dastuurka markii la fiiriyo, sababaha micnaha county governmentka ay oola wareegi karto dowladda dhexe waxaa ka mid ah nabadgelyo majority ugu jooga kana dadkii sharci garanaayeen. Waxaa ka mid ah hadday noqoto meesha ungovernable wax la dhaha oo dowladdii micnaha la wadi waayo, dhibaato iyo qarax inuu ka dhaco, waxaa la dhihi karaa Gaaris iyo Mandheera iyo Wajeer aalalaafo dhaqaalahoodii waxaa ka xukumaynaa Nairobi. Soo halis waa arrintaa ide. Marka waxaan yaa la yaraysanin, arrintan waa arrin halis, ayaa la yaraysanin. Finally, I just want to say one word in English, that what we are facing is a serious challenge to our education system, to our social development system, and to our actually living as a community. We therefore have to be take bold steps and bold measures.
Dadka way hadleen, madaxda waxwaynay sheegeen. Aniga hal shay aan ku darsanaya. Inkastoo governorka uu dhahay blame game halada, I stand corrected here by the governor that I should blame parents. Anagoo dhan waalid baan. Waalidka wuu ogsoon yahay ilmihii uu dhalay, wuxuu dhalay wuu aqaanaa. Marka ilmahaada meelay ku maqan yihiin, meelay jiraan, waalidka a mas-uulka ah. Marka waalidka yaa message u diraya maanta, inkastoo wax badan iila sheegay, inigana maanta maalintiina ay tahay, waalidka, macalimiinta, meesha ilmihiina aadayaan in laga war hayo way. Waalid has to play a vital role in their kids' life.